Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey faalladana ee u dheereed xaaladaha Soomaalida, Gaza, Bariga Dhexe iyo caalamka si guud aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan, saaxiibayaal, wuxuu daba socdaa barnaamijyadii hore ee maanta aan idinla wadaagayay, waxaana doonayaa in hadda aan idinla wadaago warbixino ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa. Waa uu hadlay hal maalin kadib jawaabtii Xamaas. Isaga iyo Antony Blinken war-saxaafadeed ayay qabteen. Nuxurka iyo waxyaabihii ay ka hadleen iyo siday uga jawaabeen jawaabtii Xamaas ayaan ku hayaa. Yoav Galantna waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu yidhi sida ay Xamaas u jawaabtay waxay ka dhigan tahay in aan sii wadi doonno dagaalka. Muxuu ula jeedaa? Sidaas wuxuu u sheegay oo uu hortiisa ka sheegay Antony Blinken. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan ku hayaa warbixino kale oo ku saabsan xaaladaha kale ee Bariga Dhexe. Ila soco ilaa dhammaadka madasha dhacdooyinka ayaadna daawanaysaan. Saaxiibayaal, aan ku bilaabo hadaladii laga qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo war-saxaafadeed qabtay isaga iyo Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, oo safarkiisa gobolka kusoo gabagabeynayo Israel. Haddaba Netanyahu nuxurka khudbadiisa kow waxa uu yidhi: waxaan ku soconnaa waddadii guusha. 4 bilood ayuu maalin kasta leeyahay waxaan ku soconnaa waddadii guusha. Waddadan guusha ee aan dhammaanayn ee haddana aan la arkayn koley ma aqaan. Qodobka labaad waxa uu yidhi: siyaasad ahaan marka la fiiriyo, waxa aan mar kasta diyaar u nahay inaan xididada u siibno Xamaas, dibna aan u soo celinno, muxuu ahaye, dibna aan u soo celinno maxaabiista. In hadalkana uu yidhi maalmo ka horna xubnihiisa dowladda uu u diray Paris si halkaas heshiis loogu soo diyaariyo oo xabajoojin ah. Waa laba hadaloon isqaadanayn. Saddex, waxa uu yidhi kama soo laaban doonno Gaza ilaa iyo aan guusheenna aan muxuu ahaye aan gaarno. Marka hadalkan waxa uu ka dhigan yahay ama uu jawaab u yahay hadalkii Xamaas ee shalay ay soo saareen oo ahaa waa laazim in ciidanka Israel ay ka baxaan Gaza ka hor inta aan heshiis dhammaystiran la gaarin. Qodobka afaraad oo ka hadlay waxa uu yidhi ciidanka, wuxuu yidhi Israel ama ciidankiisa ama militarigiisa waxa ay dileen ilaa iyo 20,000 oo xubno Xamaas ah. Wuxuuna sheegay inay xididada u siibeen 18 ka mid ah, waa aan rahde, waa 18 unug oo ka mid ah unugyada Xamaas ama guutooyinka Xamaas. Wuxuu yidhi guutooyinka Xamaas ilaa iyo 20 weeye, 18 ka mid ah ayaan xididada u siibnay. Waxa weeye, okay, aan ka gudbo, wax baan sheegi rabay. Qodobka kale waxa uu yidhi, waa qodobka shanaade, waxaan ku amray buu yidhi ciidanka militariga Israel inay hadda ka howlgalaan Rafax oo ah meesha ugu dambeysa oo Xamaas ay ku xoogan yihiin. Marba meel bay yiri ay dhahayaan Xamaas way ku xoogan yihiin, laakiin sidaasuu yidhi. Qodobka kale ee lixaad wuxuu yidhi ma haysano waddo kale oo aan ahayn inaan guul gaarno, sidoo kaleetana aan meesha ka saarno Xamaas oo iyagoo xasuuq ka sameeyey Israel. Qodobka ugu dambena waxa uu yidhi waxaan u sheegay buu yidhi Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, inaan ku dhownahay guusha. Marka meeshan ugu dambe muxuu yidhi? Bal fiiriya, meeshan ugu dambe muxuu yidhi? Waxaan u sheegay Antony Blinken, we are very close to victory, minaha waan u dhownahay guusha. Qodobkii hore aan idinla wadaagnayna wuxuu yidhi waddadii guusha ayaan haynaa. Marka waa laba hadal oo runtii muxuu ahaye oo kala duwan weye, laakiin ninka hadlaya waa ninkii aan naqaanay, muxuu ahaye Benjamin Netanyahu, nin nagu cusub ma ahan. Waa hagaag. Intaas markaan uga gudbo, waxaan haddana doonayaa inaan idinla wadaago Antony Blinken muxuu ahay isna muxuu yidhi. Isna waa uu hadlay oo isla kulankaas ama war-saxaafadeedkaas ayuu ka hadlay. Wuxuuna yidhi waxaan kulan la qaatay Netanyahu iyo madaxweynihiisa Isaac Herzog, waxaana u sheegay buu yidhi inay jiraan dadaal fara badan iyo shaqo badan oo hortaalla Israel, loona baahan yahay inay wax ka qabato si ugu dambeyn heshiis looga gaaro.
In maxaabiista maqan dib loogu soo celiyo Israel. Antony Blinken waxa uu yidhi: "Waxaan xooggeena isugu geyn doonaa, shaqada ugu badan ee na hortaallana ay tahay in aan wadahadalka sii xoojino." Marka midkana wuxuu leeyahay wadadii guusha ayaan haynaa, kan wuxuu leeyahay waa in shaqo badan laga qabtaa dhanka wadahadalka. Dad isla socda ma ahan, iyagoo kulan un ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo labada dhinac ay lahaayeen. Marka sidaas ayuu isna u hadlay. Sidoo kale waxa uu yidhi Maraykanka diyaar ayuu u yahay markastaahi in Israel ay ka taageeraan isdifaacidda iyo dagaalka ay kula jiraan xubnaha Xamaas. Intaasaan oga baxo isna, waayo inaan kusii dheeraado ma rabi. Sababtuna waxa weeye marka uu Masar joogana hadal gaaruu ku hadlayaa, Qatar marka uu joogana hadal gaar ah, Israel marka uu joogana hadal gaar ah. Marka wax hadda laga sheego Antony Blinken muxuu ahay ma jirto. Yoav Gallant, warbixinta xigta ee xiisaha leh aan idinla wadaagaya ayaa wuxuu yahay, Yoav Gallant waa taqaanaan oo wasiirka gaashaandhigga ay marar badan isku dhacsanaayeen Benjamin Netanyahu dhanka siyaasadda, laakiin dhanka dagaalka ay ka mideysnaayeen. Warbaahinta Axios oo fadhigeedu yahay Mareykanka waxay leedahay kulankii Antony Blinken uu la qaadanayay xubnaha Israel ayaa Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ah wuxuu u sheegay Antony Blinken oo uu ku yiri: "Fariintii aan ka helnay Xamaas waxay ka dhigan tahay in Israel ay dagaalka sii wado." Micnaha shuruudaha Xamaas ay soo gudbiyeen marka aad fiiriso, uu yidhi, Israel ma lahan fursad kale oo aan ahayn inay dagaalka sii wado oo weliba deegaano iyo degmooyin hor leh dagaalka ay muxuu ahay ka qaadaan ama ay ku qaadaan. Wuxuu yidhi diyaar uma ahan marka la fiiriyo shuruudaha iyo qodobada Xamaas ay soo qorteen. Marka la fiiriyo waa rag aan diyaar u ahayn heshiis, yacni shuruudahooda iyo qodobadooda wax macquula ma ahan, oo ay ka mid yihiin in Israel ay kasoo baxdo Gaza, dagaalkana ay toos u joojiso. Marka wuxuu yidhi taas macquul ma aha, hadalkeedana wuxuu u dhigmaa dagaalka Israel ha sii wado. Waan isfahnaan filayaa meeshaas. Wuxuu marka sii yiri Yoav Gallant oo uu intaas ku daray, Israel way diidi doontaa oo waa ay kasoo horjeesan doontaa qaar ka mid ah qodobadii ay soo saareen Xamaas. Haddii ay ka laaban waayaan oo ay wax kasoo bedeli waayaanna, "Our forces will enter more places in Gaza soon," buu yidhi. Mar dhow ciidankeenna waxay geli doonaan meelo badan oo Gaza ah mar dhow. Sidaas ayuu ninkan isna yiri. Saaxiib yaal, xaaladda sidaan horeyba idinkula wadaagay ma sahlana, jahwareer fara badan ayaa runtii jirtaa. Sidii xal loogu helaba waa la arki doonaa. Inkasta oo dhanka dowladda Qatar iyada shalay waxay tiri jawaab positive ah, jawaab muxuu ahay macquul ah ayay Xamaasna siisay. Marka jawaabtan macquulka ah iyo qaabkan ay Xamaas u hadashay oo la arkay xogteeda Aljaziira ay muxuu ahay baahisay, runtii isma lahan, iskuma dhawa iyo hadda sida ay u hadlayaan xubnaha Israel, aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waxaana ay u baahan tahay waqti iyo dadaal fara badan si labada dhinac la isugu soo dhaweeyo. Waa hagaag saaxiibayaal, xusuusnow horeyna waxaan filaya inaan idinla wadaagay Xamaas iyada waxay soo jeedisay saddex weji in dagaalka lagu soo afjaro oo maxaabiistana la isku dhaafsado. Saddexdaas wejina wejigiiba inuu qaato 45 cisha, isku dar 135 cisha in dagaalka uu joogsado, muddadaasna maxaabiista la isku dhaafsado. Haddii wejiga koowaad tusaale ahaan Israel ay ku guuldareysato inay fuliso qodobada Xamaas, micnaheedu wuxuu noqonayaa wejiga labaad lama gelayo ilaa ay kan koowaad la fuliyo. Tusaale ahaan Xamaas waxay tiri wejiga koowaad waxaan soo fasixi doonaa odayaasha, haweenka, caruurta iyo kuwa da-da ah iyo sidoo kale kuwa xanuunsan. Marka sidaas lagu leeyahay tiro badan ha u malaynin, waa un tiro yar. Marka waxay tiri intaasaan soo fasixi doonaa. Israelna waa inay ogolaataa gargaarka la gaarsiinayo Gaza maalin kasta inta wejigaas koowaad oo 45ta cisho ah uu socdo, in loo ogolaado dadka in loo sameeyo guryo macmal iska ah oo ay kusii nagaadaan ka hor inta aysan dhisanin guryahooda.
Marka haddii qodobadaas Israel ay fulin weydo, wejiga labaad looma gudbayo ilaa iyo wejigaas koowaad lasoo dhammeeyo. Marka waa shuruudo aad iyo aad, saaxiib yaal, u adag. Wixii soo kordhana wararka iyo warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadey.